Maxaa u diiday inaad taa aqoonsataan haddaad Somaliland aqoonsanaysiin? Kolkaan taa arkay ee weli murankii dee aan ka bixi weynay, kolkiiba waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan la soo hadlay Somaliland, madaxtooyadan la soo hadlay, Soomaaliya la soo hadlay, shirkii saasaan ku bilaabnay buu yidhi. Waxay ka bedilayaan ma jirto, Israa'iilna way ku goosatay inay meesha daafacdo. Kolkaa waxay leeyihiin wuxuuba ciyaarayba Abi wiigan wuxuu ku guulaystay inuu sidii maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle waagii hore samayn jiray, dee way u suurtagelaysay waaga uu bases-kan dee Shiinaha iyo Maraykanka isku, isaguna imika tiibuu sameeyeyba. Kolka khidada la soo saaray waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku goosteen Maraykanka westernigu inay ku daayaan Al-Shabaab inay qabsato kord kow laba, ina maad aragtay xaggan Kismaayo iyona maad aragtay oo lagu soo daro arrinta cabsiga. Waxay doonayaan dagaal kale inay ka furaan xagga Tigray dhexdeeda iyo Cafarta, laakiin nasiib darro waxa ku dhacday waxaa jira arrintan maad aragtay Shiinaha iyo qoladan maxay ahayd Maraykanka. Waad la socotaa Wang ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu waa kii tegay Ethiopia, maad aragtay Ethiopia uu la fadhiistay. Waad la socotaa Ethiopia iyo Jabuuti iyo mashruucyo badan bay ku leeyihiin oo magaranaysa xagga de infrastructureka, inkastoo warqaddii ugu dambeysay xagga dhaqaalaha economistiga soo baxday wiigii hore waxay sheegaysay lacagta maad aragtay kolkii la de study lagu sameeyey, daraasad lagu sameeyey, lacagta ay gasheen Shiinuhu Africa oo dhan iyo lacagtay ka helaan waxaa badatay lacagtay ka helayeen baa ka badatay, garanaysa. Kolka haddaan su-aashaadan u soo noqdo, kolkuu yimiday arrimo badan buu kala hadlay. Laba waxba ugu weynaa, waa ninkii waagi hore si fiican I mean iskugu taagnay, waxay ahayd arrinta maad aragtay Somaliland dee Ethiopia aqoonsigeega waa inay ka waantoobdo, taasi mid bay ahayd. Talabaadna waxay ahayd Badda Cas, maad aragtay in Ethiopiana way ka dhamaysteen Badda Cas ay u gaari lahaayeen. Adinta kale soo raacdana waxay ahayd iminka oo dee labada isku xidhan oo kale ood odhanaysid One China policy, maad aragtay dee nacam China oo arrinta Taiwan lagu xidhayay ayay ahayd. Kolkaa iminka waxaa tegey maad aragtay waxaa isaguna wiigan waxaa tegey ninka secretariga Christopher Landau yaa gaadhay Ethiopia, wuxuu la fadhiistay Abi, way sarkeen ninkiisa kale ee magaranaysaa generaalka Anderson na waxa Bishoftu ayaa la xusayey waqtigii ka soo wareegtay 90 sannadood bay ka soo wareegtay arrintan maad aragtay arrintii dayaaradaha iyo waxaas ayay ka soo wareegtay. Kolka arrintaasi ay waxay kala seexdeen military bay kala seexdeen Ethiopia iyo Maraykanku. Arrimo badanna way soo qaadeen. Waxay soo qaadeen arrimahan maad aragtay Badda Cas way soo qaadeen, sidii in qoladan Al-Shabaab iyo ISIska iyo in layskaga celin lahaa. Waxay soo qaadeen oo kale arrinta Xutigay soo qaadeen. Waxay soo qaadeen oo kale maad aragtay arrintan Eritrea soo qaadeen. Ta ugu weyn oo kale ay aad aad uga ay uga hadleen waxay ahayd arrinta Somaliland. Kolka in Somaliland maanta shalay waxyaabaha ka soo baxaya Ethiopia iyo nimanka waaweyn sida iminka Hailemariam oo kale la wareysanayey, waxaa la wareysanayay oo kale odaygii ma garanaysaa Burug baa la wareysanayey. Waxay sheegaysay aqoonsiga Somaliland inay ku riixday Maraykanku oyba noqon doontaba waddanka labaad ee aqoonsanaya. Meles wuxuu yidhi annaku noqon mayno waddanka ugu horeeya iyo waddanka saddexaadba, tii labaad baa noqonaa. Kolkaa loolankan labadan qolo ee isku haya, Shiinaha iyo kuwan waxaad moodaa iyo Maraykanku oo iminkana EU-dina ku soo biirtay, waxaad moodaa inay qoladan maad aragtay coalitionkan alliancekan dee nacam gaashaanbuurtan xagga Maraykanku uu hore horkacaya iyo Israel iyo Pakistan iyo ma garanaysaa qolooyinkaasi inay ka adkaadeen qoladan kale wiigan baad moodaa. Oo even Sacuudiga waa loo yeedhay, saan kuu sheegay kolka hore, waxaa loo yeedhay ministerka defenseka loo yeedhay, arrinta Somaliland baa laga weydiiyey, waxaa lagu tilmaamay, waxaa la hadloo kale AIPAC qolada la yidhaha Israa'iiliinta la kulmay. Waxay ku yidhaaheen waagii hore waad roonayd, Abraham Accord yaad u soo socotay, laakiin iminka waxaad moodaa inaad noqotay aad ka baxday hawadii ood xaggii diintii aad aad ugu xariirsid bay ku yidhaaheen. Kolkaa labada waxaa la moodaa Maraykanku ajendaya waaweyn iyay ku leeyihiin oo welibana ma garanaysaa nuxurku u yahay geopolitics iyo strategiga Geeska Afrika Oy Somaliland tahay meesha, maad aragtay, bartilmaameedka lagu dagaalamaya. Eeg, iminka Israel waxay haysataa 48 waxay haysataa dayaaradahan. Eeg, diyaaradan iminka Turkigu saddexda ay usoo direen qolada xaggan Muqdisho, waxaa jira version kale oo dee nooc kaloo ka dambeeyey, waxaa la yidhaahaa F, saad ula socoto, 35. Ilaa 48 diyaaradahaas ayay haystaan. Ko waxa lagu sameeyey Turkigu inayn laga iibinayn arrimahaasi oo loo diiday taasi, nacam, diyaaradahan cusub. Laba, waxay sameeyeen warqada ay soo saareen qoladan Israa'iiliintu iyo intelligencekoogu, waxay leeyihiin dee bal ha soo gaadhaan saakadan maarka saakadan af Carabiga barnaamij laga sii daayo qoladan Turkiga, waxay ka hadlayeen maraakiib bay soo ayay magaranaysaa keenayeen xagga, nacam, ilaa Berberaan gaadhaynaa iyo waxaasi waa afka baarkii, maaragtay, oo aniga ku yidhi baarlamaankoogana way geeyeen oo waxay yidhaaheen haddii, maad aragtay, nacam, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas oo kale u hadlayeen. Aduu eg waxa nasiib darradan meesha taala waxa weeyaan waa dowladdeennan iyagu maxay sugayaan iminka? Ninkan waa ninkii ku celinay wiigii horena, safaaraddan ku sheega ee Turkiga ee meesha ka dhisan waa in laga ceyriyo. Waxay u fadhidaa, ma garanaysaa, inay information qaado. Eeg shirkii, ma garanaysaa, 2012kii, maad aragtay, ka dhacay ilaa oo naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka qayb galay ee London lagu dhigay, siduu ku yimid haddaad dhegaysatid barnaamij maanta laga sii daayey Turkida, waxay ku leeyihiin ninka ugu sarreeya ayaa yidhi wuxuu, ma garanaysaa, waxaan dhex galay buu yidhi shir socday oo oon in yar baan dib u dhacay buu yidhi waqtigii, waan kuu soo diri doonaa. Kolkaan shirkii galay waxa waaba la dhameeyey buu yidhi ina Soomaaliya iyo Somaliland la kala qaado. Kolkaa ninkii wuxuu yidhi kolkaa joogay ee secretariga ahaa wuxuu sheegay buu yidhi kow meeshan waxay leeyihiin currency gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin calan gaaray leeyihiin, waxay democracy baa ka dhisan, Al-Shabaab ma jirto. Adu wixii oo dhan buu ka hadlay. Kolkaasaan ku yidhi buu yidhi ninkan kan Tugriga oo dee waxaa tegi kari waaye buu yidhi, dee Erdogan baa waqtigaa tegi kari waaye. Waxaan weydiiyey buu yidhi Cyprus waqooyigeega waxaa jirtaa region ka mida oo Turkida ah, maxaa u diiday inaad taa aqoonsataan haddaad Somaliland aqoonsanaysiin? Kolkaan taa arkay ee weli murankii dee aan ka bixi weynay, kolkiiba waxaan sameeyey buu yidhi waxaan la soo hadlay Somaliland madaxtooyadan la soo hadlay, Soomaaliya la soo hadlay, shirkii saasaan ku bilaabnay buu yidhi. Kolkaa maanta waxay bilaabeen maaha nimankana, maad aragtay, wax kale maaha. Kow, waxay rabaan Ottoman Empire inay soo ceshaan. Laba, waxay rabaan loolanka ayaga iyo Israa'iiliinta isku Israa'iiliinta baan dhahay, Iiraaniinta iyo Sacuudiga. Adu waa loo dadkan la yidhaaho middle power unbaa meesha ku dagaalamaya. Laakiin sorry haddaan soo gaabiyo, waxay ka bedelayaan ma jirto. Israa'iilna way ku goosatay inay meesha daafacdo. Saad ula socoto, Ethiopia internalkeega gudaheega dagaallo waaweyn baa ka socda. Wiigan meesha la yidhaha Salamt iyo Raya iyo, ma garanaysaa, Alamata waxaa la yidhaha contested, waa meesha ay isku hayaan Tigreega iyo maxay ahayd isku hayaan qoladan maxay ahayd federal systemku. Kolka dabada waxaa kaga jirta oo nacam taageeraysa oo militia soo gelisay oo ciidamadii tababaraysa Eritrea baa doonaysa. Eeg cabsidan maalintii dhoweyd ay shireen ninkan, ma garanaysaa, Michael, kan dee secretariga iyo ay shireen, arrinta ay ka cabsoonayaan oo dee Ethiopiana kol kasti waxay la soo taagan tahay inay qabsato, ma garanaysaa, meeshan waxaa la yidhahaa Casab. Arrinta cabsiga waxay doonayaan dagaal kale inay ka furaan xagga Tigray dhexdeeda iyo Cafarta. Laakiin nasiib darro waxa ku dhacday nimanka imika wuxuu haystaa bahalkan dronadii baa dee aad u shaqaynaya. Kolkaa waxaa mid baa jira khatara uu hayo oo waxaa la yidhaha wing baa la yidhahaa Wing Loong, oo waxay ka soo iibsadeen Shiinaha. Waxaa la sheegaya ilaa 2000 ilaa 3000 ciidamo gaadhaysa oo Eritrean leh oo Amxaare leh oo Tigree leh, qof kamuu bixin ciidamo iyagu. Eg ninkan, ma garanaysaa, uu yar dawaqsan yahay kan Eritreanku, wuxuu moodayaa sidii waagii horoo kale inuu nacam dagaal ku tahay dee mechanize iyo tanki layska hor keenayo, laakiin iminka adduunkii waxa uu ka baxay. Kolka wiigan haddana kolkii dee xusayeen 90-ka dee waqtiga nacam sanadoodii kasoo wareegtay ee Bishooftu ay shirayeen, I mean lagu xusayey, waxay ilaa labaataneeyo Mirage Ayay ka soo iibsadeen qoladan, ay ka soo iibsadeen diyaaradaha ugu dambeeya iyo Russiana ka soo iibsadeen. Kolka eeg, iminka Abi article dheer baa laga qoray dhaati dhaweed African, maxaa la yidhahaa, confidentialka. Kolka waxay leeyihiin wuxuuba ciyaarayba Abi wiigan, wuxuu ku guulaystay inuu sidii, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle waagii hore samayn jiray, dee way u suurtagelaysay waaga uu bases-kan dee Shiinaha iyo Maraykanka isku, isaguna iminka tiibuu sameeyeyba. Kolka wuxuu arkayay qolooyinkan dee iska nafcaarigana inuu kusii darsado. Ta kalena, maad aragtay, way ku xidhan tahay une Goday. Iminka eeg, waxaa khidad baa lasoo saaray. Khidadda lasoo saaray waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku goosteen Maraykanka, Westernigu, inay ku daayaan Al-Shabaab inay qabsato kord kow. Laba, ina, maad aragtay, xaggan Kismaayo iyona, maad aragtay, oo lagu soo daro 71-ka milyan aan kolkii dhaweyd ku sheegaya la siiyey qoladan, maxay ahayd, Kenya, in xaggan loo soo gooyo. Xagga kalena, maad aragtay, Somaliland iyo Puntland ina dowlado laga dhigay iyo ku goosteen. Kolkaana Goday wuxuu ka dhigay Goday, saad ula socoto, 1977-kii, tii ka horreysay 64-kii, dagaaladii dhacoo dhan ee waktigii dee Soomaalidu Soomaali ahaayeen, dee Greater Somalia wax laga fikirayay ma aha sidan maanta ay u galeen. Meesha Goday bay ahayd meesha Amxaaradu dagaalka ay ka bilaabi jireen. Kolka waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. Hub aad u weyna Abi uu soo iibsada.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.